Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay xaafadda Tawale ee magaalada Burco. Xafiiskan ay soo abaabuleen bulshada ku dhaqan xaafadaasi, iyagoo sidoo kalena bulshada ku dhaqan xaafadaasi beeniyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan xarig ka jirnay xafiiskii Kulmiye oo ay halkan ay ka sheegayaan dhallinyaradii iyo xariimkii, hablihii kulligood ay yihiin xusbiga Kulmiye oo aanay ahayn xusbiga Waddani, iyadoo hore looga been sheego layidhi waa Waddani.
Dhammaantay cudud iyo maalba waxaannu ku taageeraynaa xusbiga Kulmiye.
Waxaanu leeyahay, haddii uu yidhi dhallinyarada xisbiga Kulmiye isagu khaldanayo, leeyahay annagii noo soo biiran, waxaanu leenahay annagu hankayga waanu kala weynahay Waddani.
Annagoo la yidhi xisbiga Waddani baa tihiin oo been laga sheegay, oo iminkana nah xusbiga cadaaladda ee waddanka haya ee Kulmiye, kuna haddaanan hayn Kulmiye aanu nahay.
Kulmiye, Kulmiyaanu ka salaamayna. Waxa haddii Ilaahay uu yidhaahdo waxaanu nahay annagu Kulmiye, Kulmiyaanu nahay.
Waa halkan ku salaamaya dhammaan dadka iskugu yimi xusbiga Kulmiye, annagoo aad iyo aad u taageerayna xisbiga Kulmiye oo ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Aad ayaan u mahadsannahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.